Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Erik Prince, nin Erik Prince la yidhaahdo, waxa weeyaan waa nin caana oo maaha inay dad caano businessmanka inay garanayaan, waa nin ay xataa xukuumadaha caalamka ay aad u garanayaan. Ninkani wuxuu aad iyo aad ugu caan noqday markii ay dagaalkii ay ku bilaabeen Maraykan ay tageen Afghanistan iyo Ciraaq. Marka ninkani wuxuu ahaa nin wuxuu ka dhashay caa'ilad ama aabihiis wuxuu ahaa nin aad u taajira oo businesska ku dhex jira. Marka ninkan markuu yaraa jaamacaddii buu galay. Jaamacaddiina marka hore waxa ka horreysay wuxuu ciidamadu galay, ciidamadii buu xamili kara waayey, ilaa sanadyo bar buu ku jiray, uu ka baxay. Dabeetana businesskuu galay, businesskii markuu ka baxay iqtisaad buu galay. Markuu ka baxay wuxuu u shaqeynayay nin ka shaqeeyay, tababar buu ku qaadanayay guriga cad, the White House ee Maraykan. Marka ninkan halkaa ayuu cilaaqado, waa nin dee aad u fariid ah oo aad u maskax weyn. Cilaaqadihii waxa halkaa uu ka samaystay ayaa hadhow mustaqbalka aad iyo aad u anfacaya. Marka ninkani markuu arrintaasoo dhan kasoo dhaqaaqay oo cimrigii uu soo bilaabmaday, wuxuu bilaabay, wuxuu doonayay inuu sharikad furto. Laakiin sharikada doonayay inuu furto, wuxuu doonayay inuu shirkad furto, shirkad amniya. Shirkad amniya waxaynu u naqaanaa dadka shirkadda amniga ka shaqeeya waxa weeyaan dadka calooshooda u shaqaysta, waa askar ama ahaan jirtay ama tahay oo shirkadda kasoo qayb gashay. Marka mushaharkooda u shaqaystaan, waxa loo diraba, dadka lasoo dilayo, meesha lasoo qarxinayo, meesha lasoo balanbalinayo, waa muxuu ahaa iyakay u taallaa, wixii loo diraba way ku dhaqaaqayaan. Marka shirkadahaas oo kale contract bay ka qaataan, caqdi bay ka qaataan xukuumadaha. Marka ninkan xukuumad caqdigii ugu horreeyey, aabihii horta ninka lacag fiican buu uga tegey markuu ka dhintay aabihii, bilyan wax ka yara badan buu ka tegey. Marka isagii walaalihii, saddex walaalooda habla ayuu lahaa. Dee marka la kala qaybsaday lacag fiican baa usoo hadhaysa. Marka shirkadaas ku asaasay, dhowr qofna way shuraako way la soo galeen oo kamid ah nin barlaaminka congresska ka shaqayn jiray Maraykan ah. Marka calaya xaal, qaybtii ugu horreysay uu bilaabay inuu shaqeeyo waxa weeyaan markii 1998kii ay qaraxii ka dhacay Kenya iyo Tanzania iyo doonidii lagu qarxiyey Yemen Cadan agteeda ayaa ahaa markii ugu horreysay qaacidada la garto inay jirto wax caynkaasoo kale la yidhahdo. Calaya xaal, markaa dabeetana waxaa ka dambeeyey duulkii lagu duulay Afghanistan. Markaa contractkii ugu horreeyey halkaa ku qaatay halkaas ahayd oo contract aad u fiican buu ahaa, laakiin uu ku fashilmaday. Su-aashaan waxa miyuu ku fashilmaday mise isaga ku dadaalay inuu dhibaato weyn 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 u geysto shacabka muslimka ee Afghanistan? Marka meesha uu kasoo baxay, markuu meesha kasoo baxay caqdi kalea la siiyey oo ahaa Ciraaq. Ciraaqiina halkaasay sharikadu caan iyo caan aad aad uga noqotay oo dhibaato badan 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 buu u geystay ummadda. Marka subxaan Allah, halkaana waa su-aashii labaad: ma isaga ma qalad baa ka dhacay mise waa lagu dadaalay inuu dhibaato weyn u geysto iyo inuu dadka tuso inaanu anaku sharci aanuna qabanayn markaan doonayno, oo maaha xukuumaddii, magacii xukuumadda ayaa xumaantaa lagu sameynaya? May, waa shirkado aan soo diranay. Markaa shirkadaha lacag baanu siinay. Yaa soo dirtay? Dowladda soo dirtay. Lacagta yaa siinaya? Iyakaa siinaya. Haddana waxaa laleeyahay maya, wax qalad bay sameeyeen, United Nationka kuusoo baxayo, maxkamadii caalamiga kusoo baxayo. Waxaasoo dhani waa filim ka wada socda meesha oo lagu dadaalayo innaka mar kastaba caqligeena sidii caruur oo kale lagu ciyaaro. Marka dhibaatada Ciraaq waxaa kasoo dambeysay, xataa barlaamin baa yidhaahday oo Ciraaqiyo maanta jooga ayaa yidhaahday dadkii laga dilay oo aanu tirin karayno maanta oo taagan oo Ciraaq waxa weeyaan waa 2 milyan iyo badh wax dhaafaya. Waxaasina waxaad ku xisaabtantaan waxay u badan yihiin 99% waxa weeyaan waa ahli sunna. Marka markuu caqdigaa kasoo baxay, subxaan Allah, halkii markii labaad la tegey, qaar ka mid ah oo u shaqeeya ayaa maxkamad la saaray oo Maraykan ah. Waa maxkamad filim ah, wax ka dhacaya ma jiraan, waa sida maxkamadaha ka dhaca Israa'iil. Marka calaya xaal, contractkii saddexaad uu meesha ku qaatay wuxuu ahaa contract ay u saxiixday dowlad Imaaraat. Marka maxay ahayd contractaasi? Wuxuu ahaa inaan lala dagaalamada Soomaalida oo loo soo diray. Waxa la yidhahday waxaa lala dagaalmanayaa dadka xeebta dooriyaha qabsada Boosaaso iyo meelaha joogay. Laakiin calqaalib oo United Nationka dad ka hadlay baa jirta oo dhibaato weyn buu dadkii caadiga, shicibkii caadiga ay u geysteen, laanno ciidamo ayuu asaasay oo ay kasoo horjeeday United Nationka. Laakiin waxbaa laga qaban karaa? Waa maya, waayo lianno waxaa ka dambeeya waa Maraykan. Xataa haddaynu nahno waxa soo sponsor gareeyay oo lacagta soo siiyey waa Imaaraadka. Marka taana markuu ku ceeboobay, taana waa kii uu ka tegey. Taana markuu ka tegey, wuxuu tegey Chinaha.
Chinaha markuu tegey, nin businessman oo la yidhaahdo James Ku Johnson Ku ayaa oo milyaardeer ayaa yidhaahday: "Shirkad baanu sameynaynaa, waxaanu doonaynaa inaan logistic mucaawitaan alaab la geeniyo, caawitaan inaanu ka sameyno Africa." Caawitaanba marka lagu yidhahdo Africa la geenayayo ama Africa wax lagu caawinaya, waxaad fahamtaan balanbal baa loo sidaaya, caawitaanna ma jirtee, waa balanbal weeyaan. Marka halkaa markuu tegey, waxaana ka mid ahaa ninkii xataa kula jiray ee congressmanka ahaa ayaa shuraka kula ahaa. Markuu arkay wuxuu sameynayo, xataa diyaaradii ay soo iibsadeen ay yahay caawitaanka iyo waxaasaanu ku qaybinaynaa, diyaarado ka mid ah wuxuu uga talagalay inuu ka dhigo diyaarado dagaal ah oo diyaarad oo hubyo balaayo lagu qaadayo dadkii shicibkii meeshii joogay. Sida maanta o dhan Soomaalida laisku dirayo, meel kastaba laisku dirayo, dad kastaba laisku dirayo, ama Soomaali ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Congo ha noqoto, ama Tanzania ha noqoto, ama Nigeria ha noqoto, meel kastaba oo hubkiiba hoosta loo keeni laisku doodiriya. Waa maanta waxa ka socda maanta muxuu ahaa Suudaantii weyneed ee aad u weyneed ee kheer ka badan qabtay, ee dad badan oo mutacalimiin oo wanaagsan qabtay, shacab aad u wanaagsan qabtay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu fahmno dadka dibadda ka yimaada waa dad ummadii isku diraya, waa dad doonaya ummaddii inay balanbaliyaan, waa dad doonaya xumaan uun la doonaya dadkan. Qofna kuma doonayo wanaag, qof kastaba maslaxadiisu ka doonaya. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad adigu hubtid xun, maaha inaad adigu hubtid wax xasana. Anigu walaalahay baan ka filaya, walaalahay baan ka filayaa tidhahdi, dowladdan hebel baan ka filayaa wanaag. Wanaag ma jirto, taasi siyaasad maaha, taasi waa caruurnimo. Walaalayaal, diinteeni islaamigaana dib ugu noqono, taariikhdeeni islaamigaana dib ugu noqono. Ilaahay khayr ha siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.